Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsidayaal ka dhawaada warka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadiisin warka ka fiirsada doontaan walibaa ku mid ahaa: Golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka waaldhaday kulan shooqamiis lagahay walaniyoon ku hadaleena amniga iyo abaaro Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha degmada Wadajir oo si rasmi ah inshiidhigi xarunta uuse ka shaqeey doono maamulka degmada Wadajir. Wafdi ku dareer hay-adda laka magacaabo IFAD ee wadanka Talyaaniga iyo weliba geeka hadeerina magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, walaniyo kulan la qaadana madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Iskoolo cusub oo lagu furi degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Munaasabad laha ka dhawaayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo ku dheeday xarunta beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Ururka Gurmad Walaal oo deeq beese ee deersii Maxamed Madey oo la jiran cudurka kansarka. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo geeka loonku hadalay arrimo la xiriira amniga iyo walyaabo kale. Qodobada banaanka warka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed isinka fiirsada doontaan walibaa ku mid ahaa: walaya ku dhikanta tallaabada Mareykanka uuse Xamaas usanka aqoonsaday argagixisa, iyo saas oo kale Donald Trump oo Koongareeska Mareykanka horjeeyay lankuuriyada Waqooyi indhaladi, iyo xubinta sportiska iyo warka ka fiirsada doontaan insha Allah.